Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan hanaanka qaran ee kormeerka ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa tababarkani ka qaybgalaya ilaa sagaal wasaaradood oo ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Tababarka ayaa diiradda lagu saarayaa qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-ka 2024. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiim Muude, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha looga hadli doono muddada 3da maalmood ah iyo weliba horumarinta qorshaha qaranka sagaalaad.
Barnaamijkan oo ay wasaaradda qorsheyntu soo abaabushay waa tababar ku saabsan hanaanka kormeerka ama la socodka iyo qiimeynta barnaamijyada iyo mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha dowladda. Nuxurka ama ujeedka aan ka leenahay wuxuu yahay, sida aad la socotid, qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka waxaa loo asteeyey muddo 5 sano ah. Muddada shanta sano ah waxay kasoo bilaabanaysa 2020 Janaayo, waxay ku eg tahay 2024 December. Marka waxaa nagu soo fool leh wax loo yaqaano dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha, oo macnaheedu yahay 2 sano iyo bar ama 30 bilood. 30kaas bilood ama labada sano iyo barka waxay ku aadan tahay June 2022. Inta aan la gaarin ayay wasaaraddu marka waxay qorshaysay in hay-adaha dowladda dhammaantood la siiyo tababarkan, siday mashaariicda ula socon lahaayeen, siday warbixinada ku saabsan wixii fulay iyo wax aanan fulin ay uga warbixin lahaayeen. Si taas loo helo marka waxaan abaabulnay tababar ku saabsan hanaanka kormeerka iyo qiimeynta. Tababarkaas waxaan u qaybinay tiir tiir ama pillar pillar. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Maanta waxaan ku bilownay marka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ama social pillar. 3 maalmood oo qaadan doonaa insha Allahu. Qorshe kale ku xigi doona oo tiir kale lagu xijin doono, hadba tiirkii laisla garto ilaa afar tiir la dhameeyo. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahna waxay tahay wasaaraduhu inay ka qayb qaataan hanaankaas dib u eegista qorshaha muddada dhexe ama midterm review ayaa loo yaqaanaa.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.